Salaamullaahi calaykum. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono, islamarkaana ay khiyaari aad ku daawan doontaan haddii Eebba uu raalli ka ahaado, waxaa ka mid noqonaya kiiskii ninkii xaaskiisa gubay, Sayd Cali Macalin Daa'uud, oo xog xasaasi ay kusoo korortay iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan barnaamijkan kuugu soo gudbinaya. Waxa ay hadda helaysaa Luul Cabdicasiis cadaaladda, waxaana waqtigan wixii ka dambeeya la qorsheynaya aaskeeda. Waxaa kale oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, islamarkaana qodobada qayb ka noqonaya, ciidamada NISA iyo Danab oo nolosha kusoo qabtay xubno Shabaab ka tirsan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiin kale oo loo gacan geliyey shirkad gaar ah. Waxaan kuusoo gudbinayaa xog arrimaha daaran, balse daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtuna muhiim ayay u tahay muuqaalkaynan mar walba ee ha hilmaamin. Sayd Cali Macalin Daawuud waxa uu ku eedeysan yahay kiis qaarijin ah oo waxa uu gubay xaaskiisii Luul Cabdicasiis Maxamed, taas oo markaasi ahayd xaamilo markaa uur leh. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa la filayaa in maalnimada berritoola ah ay ku dhawaaqdo go-aanka kama dambaysta ah ee markaasi xukunka lagu ridayo Sayd Cali Macalin Daa'uud. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax ayaa loogu baaqay inuu qaato go-aan deg deg ah oo la xiriira cadaalad u helidda kiiskan iyo sidoo kale in uu markaasi ka hilin ehelka marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed. Waxaa jira dad badan oo haatan dhexda u xiranaya sidii ay difaac ugu noqon lahaayeen Sayd Cali Macalin Daa'uud. Qaar ka mid a ururka haweenka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya laamaheeda kala duwan ka shaqeeya iyo maamulka gobolka Banaadir qeybtiisa haweenka ayaa Muqdisho ku qabtay kulan deg deg ah oo ay ku dalbanayaan in cadaaladda lagu horgeeyo Sayd Cali Macalin Daa'uud. Waxa ay eed xoogan u jeediyeen shaqsiyaad isku dayaya in ay garab iyo gaashaan u noqdaan sidii markaasi cadaaladda aan loo gaarsiin lahayn Sayd Cali oo markaasi sulux loogu dhammayn lahaa xaalkiisa. Ehelka Luul Cabdicasiis Maxamed ayaa kol hore iska diiday in markaasi ay qaataan waan waan oo ay aqbalaan in diyo la siiyo. Tani ayaa waxa ay hadda meesha ka saari karaysaa in markaasi la xaliyo kiiskan oo markaasi ehelka gacantiisa oo ay ka baxda, maadaama maxkamadda gobolka Banaadir go-aankeeda la sugayo. Ilaa iyo hadda frijeer ama qaboojiye ayay ku jirtaa marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed oo in ka badan bil ku jirta halkaas kadib markii ay geeriyootay oo frijeerka ama qaboojiyaha la geliyey. Haweenka gobolka Banaadir oo isku duuban ayaa waxa ay dalbanayaan in cadaaladda la horgeeyo oo aan lagala baqin Sayd Cali Macalin Daa'uud.
Keenna meesha uu ku socdo khatar aan ku soconna ogaada. Waxa aan ku soconno kama baxayno. Laamaha garsoorkana waxaan rabnaa haddaan kiisaskan madaniga ah shuubta dadka waa toogtaa, laakiin guddoomiye Saalaxow, xukuumadaada ha noqdaan xukuumada kaa soo baxa, waa inay xukuumad dil ay ku jiraan haddii dembiyadaas ay dil gaarsiisan tahay. Hadday tahay xabsidaayin, rid xukunka xabsidaayinkaa 10 sano, 5 sano. Dadkan haddaan la xirinin oo nalagu soo daayo, waxba ma soconayso. Maxaa soo haray? Dadka mas-uuliyiinta oo garsoorka iyo xeer ilaalinta ay ka shaqayn la'yihiinna, Ilaaha idinku dhaariye, naga daaya. Waxba kuuma aha hadduusan gabdhaha nabadgelinaynin, waxba kuuma aha hadduusan cadaaladda ka baqanaynin, waxba kuuma aha hadduuna dowladnimada dhowraynin. Haddii muwaadinka xaq uu leeyahay inuu isdifaaco, laakiin kan dembiilaha ayaana lagu soo daynin. Maalin walba dhagaheenna ma qabanayaan. Waxyaabaha iigu yaabka badnaa waxaa ahayd laba dibi ayaa, dibi iyo sac ayaa waxaa loo soo xiray shaash. Reerkii saca ayaa waxay ka doonanayaan reerkii dibiga. Ilaah idinku dhaariyay, bal fiiriya, waxaas ma wax caqliga qaadan karaa? Degmo ka mida gobolkaanay ka dhacday. Mas-uuliyaddan sheeganayna maxay tahay marka? Ii sheega. Uu naga fasaahadinayaa bannaanka. Maxaa soo haray marka? Taabuugii iyo calaqii bannaankii ku cabayan waxay leeyihiin baashaan saaro faxaa noqonaya, waxaa kaa ba'aya walwalkii si ay waxbarashada markaa exaamka gelaysid ma cabsanaysid. Bannaankaaba looga gadaaba, ganacsataaba taaganba, waxay ka ganacsanayaan wax aan Ilaahay banaynin, yay duleynayaan carruurteennii. Dukaamaday ka gadanayaan iyo goobahay ka helayaan dhammaantood waa la yaqaanaa. Dadka ka ganacsanaya waa la yaqaanaa, tabakaayooyinka lagu gado waa la yaqaanaa. Waxaasoo dhanaa waxaa loo baahan yahay in laamaha amniga iyo gobolka iskaashanayo in la xiro.
Waxaa arkaysaa marka tallaabo la qaadayo caqabado badan ay leedahay, dad badan oo waxyaabahan la samaynayo oo looga hortagayo lagu min maaragtay la rabo in lagu tirtiro raadadkan aa u moodo in ay nagu dhanka westernka nooga imaanayaan, ay la wanaagsan tahay oo dhahayo maxaa loo samaynaa waddankan maaragtay qofku waa inuu freedom inuu noqdo, qofku waa inuu dareemo xurriyatul qowl, qofku wuxuu rabo samayn karaa. Laa, ma samayn karo. Waxaana dad islaama, waddanka dowladda ka jirto, sharciyaa ka jiro. Aniga waddan islaameed intaan tago waxause dalkaas aan sharciyan laga ogolayn kuma samayn karo. Sidee keenna wax walba loogu samayn karaa? War ma lagu samayn karaa waddankeenna wax walba? Ma waxaana meel warshad wax lagu tijaabiyaa noqonay? Ma ogolaan karno, dhaqan kale na laguma tijaabin karo. Qofku wuu ganacsan karaa, warshaha gado oo keeg gado oo macmacaan iibso oo bariis iyo hilib karso, dadkaa kaa soo doontaane. Laakiin waxaan nagu soo badanayo oo shiishadda iyo balaayada lagu cabaayo naga daayaan leenaha. Wax wanaagsan ma aha, nooma wanaagsana, ma naqaano, waddankeenna lagama isticmaali jirin, hana laga joojiyo. Guddoomiyahana asagaa laga rabaa habkii loo joojin lahaa. Waxaan u malaynayaa hadalkii waa ku dheeraaday. Dhammaanteen waxaana laga rabaa mas'uuliyadahaas aadka u waaweyn oo ah la xisaabtanka. Waxaa kaloo jira xaqa indhaha in laga qabsanayo. Dhibaa dhacaayo, dhibka markuu dhacaayo si cadaalada loogama hadlaayo, waa indhaha la iska tiraayo. Waxaa moodaa in la baqanaayo, waxaa moodaa in wixii oo dhanba laga dhigaayo wax aan jirinba. Marka waxaan rabaa ugu dambayn naftayda iyo tiinaba in aan kula dardaarmo sidii aan akhlaaqiyan dhaqankeenna suuban u hagaajin lahayn, gabdhaheenna sharaftooda u ilaashan lahayn, ka ganacsiga gabdhaheenna uga hortegi lahayn, waxyaabaha nalagu samaynayo oo tijaabadana aan cod dheer aan uga diidi lahayn oo aan dhihi lahayn dhammaanteen ma ogolin maandooriye, ma ogolin dhaqan xun, ma ogolin akhlaaqda gabdhaheenna oo lagu ciyaaro, ma ogolin gabar intaan gurigeeda saygeeda loo geyn ka hor meeshaan ku dabaaldegayso qalaama roganayso, ayadana ma ogolin. Waa inaan dhahno, waa inaan ka hortagno wax kasta oo ka imaanayo maaragtay dhibaato badan ay ka dhalan karto. Waa mahadsantihiin.
Dhanka kalena daawade, haddii aynu eegno, xubno sarsare oo ka tirsan Shabaab ayaa nolosha lagu soo qabtay, sida ay baahisay warbaahinta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa howlgal ka dhacay gobolka Jubbada Hoose lagu soo qabtay xubno ka tirsan Shabaab. Howlgalkan xubnaha Shabaabka ah lagu soo qabtay ayaa ka dhacay tuulada Soomarey oo hoos tagta Jamaame, Jubbada Hoose. Ciidamada kumaandooska Danab iyo kuwa nabad sugidda Jubbaland ayaa Jubbada Hoose ka wada howlgal ballaaran oo lagu sifeynayo Shabaabka. Dagaalyahanada ayaa nolosha kusoo qabtay iyaga oo kaashanaya ciidamada iyo sidoo kale dadka deegaanka, waa ciidanka Danabe, kuwaas oo laga dheehan karaya wejigooda silaca iyo rafaadka howdka ku haysta kooxda oo xilligan wajahaysa guluf culus oo ka dhan ah. Ilaa iyo afar xubnood ayaa la baahiyey sawiradooda, waxaana weli socda howlgal lagu baacsanayo dagaalyahanada kooxda Khawaariijta ee Shabaab. Si kastaba, ciidamada qaranka oo kaashanaya xoogga deegaanka iyo ciidamada ammaanka dowlad goboleedyada ayaa kordhiyay howlgallada lagu beegsanayo Shabaabka, iyada oo guulo wax ku ool ah laga gaaray wejiga koowaad ee dagaalka. Shabaab ayaa dhowr jeer oo hore sidan oo kale waxaa lasoo bandhigay meydadkooda iyo dhaawacyadooda oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay gacanta kusoo dhigtay xitaa kuwa nool. Ugu dambeynna daawade, haddii aynu eegno, wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya ayaa tallaabo halis ah oo xogta madaxweynaha iyo mas'uuliyiin kaleba ay gacanta u gelinayaan shirkad gaar loo leeyahay. Wasaaradda oo u muuqata mid aan ku baraarugsanayn halista tallaabadan ayaa 22-kii Februaayo sanadkan 2024 waxay soo saartay warqad amar ah oo ku socota shirkadaha diyaaradaha ee ka shaqeeya Soomaaliya. Amarkaas ayaa si toos ah ugu socda diyaaradaha ka shaqeeya gudaha dalka iyo kuwa ka baxa magaalada Muqdisho ee u baxa wadamada dibadda ah, iyadoo warqadaas lagu amrayay inay soo gudbiyaan xogta dadka ay qaadayaan oo gudaha dalka u safraya ama dibadda u baxaya. Xogtaas ayaa waxaa lagu shubayaa system ay leedahay shirkad lagu magacaabo Hornlink, oo ah shirkad gaar loo leeyahay oo ay dad Soomaaliyeed oon asalkooda la ogeyn ay madax ka yihiin. Dadka xogtooda la gudbinayo marka ay dalka ka baxayaan lana sheegayo magaalada ay ku wajahan yihiin, tirada dadka la socda, waxaa Ku jira Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, xubnaha golaha wasiirada iyo mas-uuliyiin kale, sababtoo ah waxa uu mararkan quseeyaa dhammaan shirkadaha duulimaadka ee ka shaqeeya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Waxa uu dhigayaa amarkan in dhammaan shirkadaha duulimaadka ay soo gudbiyaan xogta la xiriirta safarkooda. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Amaano Al.